Saaka horta niman soo galay oo Somaliland saaka soo galay oo 6dii bilood dagaalka socdayba Somaliland la jira. Annagu 6dii biloodba difaacaasaan ku jirnay. Rag ku dhaawacmay iyo rag ciidamada waxa weeye difaaca SSC hogaaminayay waanu leenahay. Dagaalka mawqifkeygana horaan u caddaynay. Tasaaka keentay in la hadlo oo waxa weeye aanu shirkan annaga iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ciidamada iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka reer SSC aanu saaka halkan isugu nimi waxaa weeye dad baa jira.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan halkan isugu nimi, munaasabadan isugu nimi aad iyo aadka qiimaha u leh, ugu sharafta badan lasoo agaasimay. Waxaanu isugu nimi xubnihii golaha deegaanka Taleex, degmada Taleex, iyo xoghayihii dowladda hoose ee degmada Taleex oo horena isu casilay, maanta ka shaqaynaya oo xabadda maanta u sita oo xorayntooda iyo haddii halgankooda ka mid ah istimaatinka iyagan iyo borogaraamka uu yahay. Sidaasaan waxaanana odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyaga aanu goobjoog ka ahaano, markhaatina ka ahaano. Inta ka maqanina waa iyagana inta maqan waxaan rabnaa 3 casho gudahood inay isku cadeeyaan oo aan iskaga lumin oo ayan isku dayin wax doomara ama beenu sheega inayan isku waxan kharashna uusan kaga lumin, wax lacagna ka lumin. Deegaanka Taleex iyo degmada Taleex ilaahayan ka jirin wax la yidhaahdo soo eegisa oo Somaliland inayan ka jirin. Haddarba waxaan leenahay wixiina ka haysta ha iskaga luminina, wixiina cidaha iskaga qubinina. Ma jirto wax reer Taleexa oo Somaliland u shaqeeya, ma jiraan. Horey uga abuuqaseen, waana uga qaateen. Waa Daraawiish, waa kuwa hubkaysata weeye aad u muuqataan. Waa Daraawiish, waa halkii gobolnimo doonka weeye.
Markii bishii toddobaad 2023, annagoo ah golihii deegaanka degmada Taleex, aqlabiyaddii goluhuna uu dhan yahay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagu ma nihin saaka horta niman soo galay oo Somaliland saaka soo galay oo 6dii bilood dagaalka socdayba Somaliland la jira. Annagu 6dii biloodba difaacaasaan ku jirnay. Rag ku dhaawacmay iyo rag ciidamada waxa weeye difaaca SSC hogaaminayay waanu leenahay. Dagaalka mawqifkeygana horaan u caddaynay. Tasaaka keentay in la hadlo oo waxa weeye aanu shirkan annaga iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ciidamada iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka reer SSC aanu saaka halkan isugu nimi waxaa weeye dad baa jira weli Hargeysa iyo meelaha lagu sheegayo oo magaca degmada Taleex ama guud ahaan SSC ba waxa weeye magacooda sheeganaya. Annaga cid degma ahaan haddaanu golihii nahay nagu matasha ama systemkii Somaliland 6dii February baanu kala guuray. Halkan Hotel Xabiib waad aragtaan. Waxa weeye nimanka waanu isdili doonaa. Difaaca SSC cid allaale iyo ciddii ka soo horjeedaana annaga xabad baa naga dhexaysa. Waxaanu caddaynaynaa golahan ka gole ahaan cid nagu matasha iyo Somaliland wada shaqaynteeda iyo wax xidhiidh ah oo haba yaraatee naga dhexeeyaa ma jirin, horena nagama dhexayn. Cid allaale iyo ciddii ku jirta ama rajo ka haysana ciidamada SSC baa loo gacan gelinayaa. Cid allaale iyo ciddii maalin u shaqaysay iyo ciddii dhuumanaysa iyo ciddii Hargeysa joogtana liiskeeda way hayaan odayaasha iyo guddida SSC iyo saraakiisha ciidanka way hayaan. Tallaabaan laga qaadayaa. Mana dhici doonto inay sinaadaan nin 6 bilood difaaca ku jiray iyo nin 6 bilood difaaca dhinacaa kaga soo jiray oo Isaaq la socday in ay miis wada fadhiistaan oo wada hadlaan. Dadku waxa meeshan dhigana yaalla, nin waliba wuxuu dhitaystaa ugu jira dhiisha caanaha. Dadka ma aha wax xilligii la doono la yimaado, xilligii doono dembi laga galo. Qof waliba wuxuu galay waa lagula xisaabtamaya. Annagaa kula xisaabtamana gole ahaan oo ka gole guud ee SSC baa kula xisaabtamaya, oo ka golo dhaqan baa kula xisaabtamaya, oo ciidamada waajibkooda ka gudanaya oo fulinaya. Dadka reer SSC ama dhalinyarada jamaahiirta waxaan leeyahay, janaalka baaq baan uga dirayaa. Waxaan leeyahay halkan halganka idinkaa soo gaadhsiiyey lafdhabarra u ah.
Dhaawacaya ka dheeraada, wixii uu halganku hore ugu sii soconayana ka qayb qaata, hana loo diyaar garoobo dagaalka wejigiisii labaad oo ballaaran.
Inta halka maanta nala joogtaa waa intii awalba ka qayb ahay halganka halka ka socda, halganka halka ka socda oo ah kii midnimada Soomaaliya. Maanta waa xor, weligii xor buu ahaa, cidina gumaysan lamana gumaysan doono. Waxaa la dagaal ku dhacaya hadda halgankan u socda waxaa weye waa midnimada Soomaaliya. Qolyaha midnimada Soomaaliya diidan baa loo caqli celinaya. Markii horena dulqaad bay meesha ku yimaadeen, haddana hadday khalad fahmeen waa laga saarayaa meesha. Marka halgankan waa halganka midnimada Soomaaliya la yidhahdaa. Intaa markaa intaa ku dhaafo, inta hadda shirkan hadda la qabtana wuxuu yahay waa fariin loo dirayo inta dhiman, waa fariin loo dirayo inta dhiman meel kasta uu joogo. Shaqadii ay u hayeen golaha deegaanka waxaa doortay dadkoodaa doortay, Isaaqma dooran, deegaankooda laga doortay. Xaq bay u lahaayeen inay hadda si shaqeeyeen, xaq bay leeyahay. Maanta Laascaanood waxaa ugu sharaf badan waa golihii deegaanka ee Laascaanood, maqaamka ay ku leeyihiin talada dalka maanta aynu taaganahay iyo halganka waa la sidaro. Ninkii intaa garan waayo ka hadhay. Inta maanta garatay ugu mahad celinaynaa. Inta kalena muddada ay sheegeen cuqaashii horeysay saraakiishu laga sugayeen iyaguna isku casilaan. Ciddii ugu hoggaansan weyda ama kaafin weyda, saraakiisha ciidanka amniga waxaa weeye waajibkooda ay qabsanayaan, laguna iyo hoos ku haystaa ma jiri doono. Qof walba goobtiisa loogu tegi doono haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala intaas baa kusoo gabagabeynaya. Kankii baad tegaysaan, hawshiini baad bilaabaysaan, annana isku idin garab istaagana haddii Ilaahay idmo. Wixii idinka ridoobayna annagaa la xisaabtami doona.
Waa Cabdisamed Xirsi Muuse. 6dii bilood oo halgankaasi socdayna waxaanu ku jirnay halganka, tiraba laba jeer baan ku dhaawacmay anigu. Sidii baana ugu jiraa, waana ku jiri doonaa haddii Alla idmo. Waxaa jira rag naga tirsanaa oo Hargeysa lagu sheegayo oo ku quraabanaya magacii golaha oo leh waxaan ka tirsannahay Somaliland. Somaliland 6dii February baanu kala guurnay, waxaa noo dhexeeyaana wax.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa aalihi wasaxbi wasalim. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan saxaafadda lagu shaacinayo maayirkii hore ee degmada Taleex ee habaabay ee Hargeysa aaday ee weli sheeganaya inuu yahay maayirkii degmada oo weli la shaqaynaya systemka aanu kala guuray 6dii February. Waxaan u sheegayaa bulshada aanu mas-uuliyaddu haynay bahdeeda dowladda hoose inaanu mas-uuliyaddii aanu haynay, haddii ahayd gaadiid, haddii ahayd guryo, odayaashana aanu horey uga ballannay, haddana aan caddaynayo inaan iyaga u hayno, iyaga ugu shaqayn doono, awalna ay iyagu lahaayeen. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Iyadoo maanta boqolaal dhinteen, boqolaal dhaawacmeen, caasimaddii ay duntay, ragga weli hungurigu ka hayo Hargeysa. Waxaa la yidhi ninbaa nin xoolo badan leh oo subax adhigiisii dareersaday ayaa nin deero baacinaya ku keenay. Markuu deeradii ku keenay ayuu adhigii ka dhex gudbiyey, saasuu u siyaagay. Gelinkii dambe ayuu soo adhigiisii ku soo ekeeyey gurigiisii. Haddana ninkii saaka deerada baacinayey oo sideedii u baacinaya ayaa ku keenay. Markaasuu haddana saa u eegay. Markaasuu intuu gacanta u taagay ayuu wuxuu ku yidhi, "Wartan isku dhimatee iskaga had, ma garatay? Anaa neefku siinaya, iimaanka balaaya kaa qaadaysaa kaaba qaadaye. Ilaahay haddaad waxa weydiisanayso hadda kabacdi xoolo xasiloon weydiiso." Marka qolada Hargeysa gurigu ka hayo ee weli Hargeysa ku dawarsanaysa dhiigga iyo dheecaanka dadkooda, waxaan leeyahay, anuu odhan maayo balaaya iimaanka idinka qaadaye, u malayn maayo inay iimaan leeyihiin. Ilaahay irsaaq kaloo sharaf badan weydiista.
Sida cuqaashu ay sheegeen, hadda waxaanu halkan isugu nimid horeba loogula jiray inay maanta si baaxad la u shaaciyaan, iyadoo ay deegaanka degmada Taleex dadkii ka soo jeeday, hadday tahay cuqaal, hadday tahay xildhibaanadii 45-ka ahaa, hadday tahay saraakiishii iyo ciidamadii qalabka sidaba ay goobjoog ka yihiin. Sida aad aragtaan ay sitaan. Inta kale ee ka harsanna, sidii caaqilkuu sheegay, waxaanu ugu baaqaynaa inay 3 days ku shaaciyaan. Ciddii aan ku shaacin doonin, iyadoo aanu maanta u wada dhannahay, haddaanu jaananahay iyo xildhibaano iyo cuqaal iyo korneylo iyo ciidanka, inaanu goobta ay joogaan ka soo qaban doono, cidna aanaan u hafran doonin inay magaalada iska dhexusho iyadoo aan shaacin oo maamulkii Somaliland weli magaceedii aanay ka tirtirin. Taasna waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan saddexdaa casho gudahooda. Halkan Degmada Taleex waxay caddaynaysaa dhammaanteed inaanay wax Somaliland la yidhaahdo xabad wax la yidhaahdo waxaan ahayn aanay ka dhaxayn.
Amaa bacdu, xafladda meesha lagu hayo cuqaashaa ka hadashay iyo saraakiishii ka horreysay. Xafladdani waxaa weeye mid maanta kowa maaha. Xildhibaanada golaha deegaanka horay hawshan isaga casileen, waa ku dhaawacmeen, halgankay ka mid ahaayeen. Saaka mid maaragtay kowa maaha. Waxaa la caddaynayaa oo saaka aanu isugu nimi in la tirtiro cidda magaca Somaliland laga maqlo. Waxaanu naloo idmaday meesha jooga inaanu ku soo qabanno. Waxaa weeye waxay la mid yihiin kuwii la tooganayey, kuwii xabsiga loo dirayey bay la mid yihiin. Saddexdaa maalmood oo cuqaashu noo qabatay baanu ku sugaynaa cidda Somaliland xildhibaanka u ahayd iyo ciddii kaloo u shaqaynaysay. Cidda isku soo caddayn weyda, tallaabo sharciya ayaanu cuqaasha uga haysannaa oo SSC uga haysannaa. Taasaanu maanta caddaynaynaa.
Magacayga waxaa Saalax Miro, ka tirsan golaha deegaanka.